Alxamdulilah, waxaan taaganahay saaka markaan falanqaynaya inaan horta gabadhaas xaqeeda aan la jiray, aanan qof wax dulmiyey aanan horta dhinaciisa istaagin. Alxamdulilah. Warnihi horta anigu waxaan ka yaabanahay horta ragga Soomaaliyeedoo jacayaa idinku dhigtay. Waana mid aad wada aaminsan tihiin in aad gabadhu haddii ay ilmaha wax khalada samayso inaad dowladda ugu wacdin. Waa qisooyin badan oo nagu dhacay. Aad u malaysaan adinku in aad gabadhu ilmaha mas-uul ka tahay oo ninka cad uu gabadha dhahaya maxaa ilmaha la siin waaya. Walaal, horta fikradda adaa qabtin way kugu taagantaha. Markii aad ninka timaado, sababta adigu aadan gabadha dhinac lagaaga mariyana waa habeenkaas, waayo ninka cad habeenkaas wuxuu ku fahmay in aad tahay nin aan naxaynin oo caqli xun oo doqon ah. Waxaa shar ku malaysin baa horta khayr ayada u noqday. Taas haddii aan kasoo gudbana, anigu waxaan la yaabanahay ninkan dadkii la dhashay iyo islaantii dhashay. Wallaahi warday, anigu maantay waxaan ku dhahay koobo badan baan ku siiyey islaanta magaca u bixisay. War gabar soo dhoofisay ninkan oo intaasoo abaala u samaysay oo gobtaa gobtu dhashay ah, war maxaad uga qaban weyseen? Waxay doqomada wuxuu ninka reerku la dhashay baa anigu la hadlayaa. War mawiina dhiig iyo qashin iyo waxaan ku dhaha wax bila'aadan, waxaan doqonka oo doqonku dhala oo halka afka taagaya oo disableka aad u malaysan special need inuu yahay. Walaal, asaga laftigiisa laga yaabo inuu hooyadiis markay uur kale aabihiisa garaaci jira oo jig ku dhashay. Walaal, dadkii la dhashay iyo wixii waxaa soo sii daystay, gabadhaas maxaad u xaalmarin weysan? War ilaa iyo sheekadu waxay gaartay masaajid. Tan labaad, warday, waxaad olowdeen gabadhu shalay markii qolka maxkamadda ay noogu timaaday, maxkamadda uu ku dhahay adigu ma tiid naagtan. Anigu xitaa lafti anagoo saa qolka u saar aan aamini weynay. Waxay tiraaday xitaa waxaan hayaa video uu gacan isaaraya markaas uu duubayay.
Soco, yeah.
Haa, wallaahi gabadha warday waxay tiraahday sawirkan keliya videoga ma ahee. Waxay tiraahday maxkamadda haddaad ay aaminaysan, xitaa waxaan hayaa video uu markaas gacanta isaar oo markaas uu saas gabadha ku dhahay wax duubayo, uu heesaha jacaylka uu daaranayo, oo naagta kurtunka ahaana gadaal u fadhido. Gacan buu gabadha horta ninka u geystay. Ninka horta waa nin disable ah oo special need ah. Marka reerka uu ninka wiilkan ka soo jeedo, qashin baa tihiin. Gabadhaana wallaahi waa naag gob ah, gob gobi dhashay waaye. Weliba anigu ayada haddaan ahaan lahaa, waa ninka waan celin lahaa. Gabadhii hadaaya noo soo koraysana oo ninka u doodaysay oo dhahaysay haa ninku gabadha kale ma qabo, ninku weli sharciga si fiican uma qaadan oo dhinaca dowladda ayuu naagtan ka qarinayaa. Waa asagii dhahaye naagahan meesha saaran maskaxda. War Ilaah anaga maskaxna siinayo. Naagahan meesha saaran waxaad ku soo akhrisaa inaan naag kala qabin. Gabadhii hadaaya hadalka asaga ninka ka yimaaday, weli ninkan sharcigii ma helin, weli gabadhan ayaa ku qoran, weli ninkan asaga laftigiisa ma xasilnoona. Marka hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa, anigu saaka falanqadeeda waa qaatay, laakiin gabadha horta waxaan leeyahay, gabar yahay, adigu waxaa tahay gabadhii horta aan koobka dahabka aan siin lahayn. Naag adag baa tahay, waayo ninkan wuxuu raba inuu nolosha kaarido, inuu si xun kuu xumeeyo. Naag waxaa tahay intaa weliba ka kacdo ilmo yaroo xanuunsan wada haysata oo haddana heerkaas gaartay oo ilaa iyo hadda uu daba socdo. Walaal, horta aniga dumar haddaan nahay dhibaataan haysta. Sabab dheh mid kaleo hadda ninkaa naga haystaa, tan kale oo afarta ilmood haysta guriga la dhex fadhiya, Allahu yaclam wuxuu ku samaynayo. Gabadhan halkan taagan aan isdhaqaajinay, ninkan wuxuu ku haysta Allahu yaclam. Gabar baa saas hadda nooga maqan oo waxaan sugaynaa dhowr bilood kabacdi taasna inay wax kale noo keento, ay tiraada wuu idilay, wuu bahalkee, ilmihii igama nasinin, tii adduunka ugu dhacday. Na horta dumarow, maxaa idinka siiya? War gaaladu markuu qof meel kasoo shaqeeya waxay dhahaan shaqadii hore aan soo weydiino. Naa Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninka saas gabadhan ku gelayay, qurxay, adiga wanaagga uu ku haya maxay tahay? Horta kuwaaga iska badaaba, kuwii uu dhalay buu mashiinkii madaxa uu sanka u gelin waaye. Walaal, kuwaaga ka ilaaso, is ilmaha kaa fuulin. Ninkaa waa nin xanuunsan walaal, doqon yahay doqontu dhashay oo waalan oo islaan yahay waalan. Ninka ilmihii uu asagu dhalay oo weliba gabadhii ay horido oo weliba naafta ilmaha ay ku dhegayso uu ku xasdayay ayada darteeda. Fiiriya, naafta markii qofka haysto oo loogu talagalay mashiinkaas in lagu xiro ilmahaas, wuu dhiman gaare. War doqon yahow, naa doqon yahay, ninka ilmihiisi dhan mashiinka sanka ugu xiri waaya, adiga wuxu uu ku hayo maxay tahay walaal? Naayaa USA ilmaha kaa fuulin. Naa gabadhan waad ku waalatay, wuuna jecel yahay. Naaya anigu saakay waxaan dhahay, bal saakay aniga horta wallaahi asal jin baa la shaqeeya. Saakay waxaan dhahay gabadhan ninka wuu jecel yahay, waayo anigu waxaan u dhahay heesahan ka hele, shirkii buu xitaa furanayaa, heesaha maqal, gabadhii hore bay ii saaran tahay, gabadhi waa gabar qurux ba, wuu ka samri la'yahay.
Wuu ka samri la'ayaa, kumana rabto. Walaal, please, waan ku baryaa, ninkan ha ku laabanin. Waa noloshaadii way kuu kala kacday maanta, ilmihii way kuu wanaagsanaayeen maanta, gabadhaas quruxda badan baa tahay, umishii waa ka baxday, waad kala kacday. Walaal, please, walaal, ninkan Ilaah baan kugu dhaarshay, ha ku laabanin. Tan meydka uu guriga ku haystana Ilaahay waxaan ugu baryaynaa, kolba waxay ogtahay dadka curyaanka, wejiga curyaankaabay leedahay, inay socon kartana ma hubna, ayada istaagsan maana arkine. Ilaahu ayadana noo badbaadi, dumarnimo saasaa le. Ilaahay oo taas noo badbaadi, oose Ilaahay ilmaha uusan ka kufsanin, Ilaahay oo noo xifdi. Waxaan ku dhahaa doqonkaan oo kalea naga buuxa, laakiin anigu waxaan ka sii xanaaqay. War waxaa la dhahay ninka waala reerkiisa u waalan, doqonka waxaa la dhashay islaanta dhashay oo dhahaysa gabar buu guursanayaa. Weligaaba taasa islaan Soomaali xase ku xuntaa nimanka la dhasho adeerada waryaa masaajidkaa la yimaada. Tan labaad, reerka uu wiilkan ka dhashana ceeb kale usoo jiido. War hooy Abgaalow, gabdhaha ma waxaad ka qaataan lacag inaa waraaqda siisaan? Maxay taa waraaqda laisweydiisanayo? Ninkan gabadha ku dhahaya bahdilka iyo naftiisa uu isku wado na ma furayo, lacag baan rabaa, ma furayo, waxbaan rabaa. Raxan qashinka waxaasoo kale ragnimo kula ragga anaaba rag isku maleeyaba. Wallaahi wardee waa saa tiraade dagaalka adduunka. Walaal, seefa hadda aan diyaarsano, anigaa galayna dagaalka ku socda.
Inanta reer ma guursana, kolle nin baa guursaday. Marka reerkuna waxba kama qaban karaa, nin giskiisa loo wareegayo waxba lagama qaban karo. Ku socda walaal, ku socda. Gabadh kale ku soco. Qalbi meeg caadi, bismillah, meeg.
Gabadha weyn baan dardaaran u dirhayaa.
U dir gabadha weyn. Gabadha weyn dee ninka maba rabto.
Gabadha weyn markay labisato ee hormarto, waa inay dhahdaa: "Haddii aanan balaayoy buulkayga kaa geline," bisinkana ka qabsan.
Waa run.
Okay?
Allah ilaha, Allah ilaha, waa run.
Ma garate? Balaayo gurigaagaa soo gashan ee yani samaysay inay
Qaati bay ka joogtaa inantu, ninka maba rabta, isagii bay qaati ka joogtaa, gurigii buu hor fadhiyaa, inantu maba soo celinaysa.
Muxuu u sameynaa mataqaanin? Wuxuu u sameynaa nin shalay social work ugu yeeray gabadhii. Wuxuu waxaan u sameynaa gabadhaas inay xanaaqdo, gabadhaas inay gacan qaado. Hadda dhegeysta, hadhowto inuu u geliyo magaalada way waalanta si toosa, ilmahana uu maaragtay ii sheegan inuu ka qaato. So gabarey, be smart, gacan ha qaadin, ha dagaalamin, sharciyaa jiro. Iridaada markuu soo istaago, si caadi caadadeeni ka duub, walaale.
Markii la isguursadayba.
Namatiib tala gursada miyaa tan maxaa?
Waa marka isbuucan xafladda la
6 shuhuur.
Alxaamilatun jadiidatun wa
Alxaamilatu ljadiida iyo astur, waxaan ahay 6 shuhuur xaamil iyo astur. Inoo samee laba tooboo cadcad, inoo xidh alxaamiliyatu al asturu.
Aslu haadi xaamila yatuub.
Yatuub.
Wa aroos yatuub.
Yatuub.
Aywa.
Aywa.
Anta xalaala fiiri, markaa markii dowladda loo soo bandhigay.
Waxaa la yidhi waaba 8 bilood.
War sugaan Dhamayste, sugaan dhamayste. Aslu haadi xaamila yatuub.
8 shuhuur, 8 shuhuur.
Aywa.
Fashion bay koobi karayaan.
وعند
وعند ان وعند ان ان.
ها.
وعند ان ان صح صاحب.
لا.
صح.
لا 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 لا.
لا، لا.
Waxaan garanaya هذه بنتي عندهم 6 شهور حامل.
حامل.
6 شهور، ما 6 شهور، ما waxaa la yidhi waa 8 شهور حامل.
حامل. 8 شهور.
وما في مهر. وما في مهر وما في قاضي وما في أهل وما في أحد شهودين.
ما في مهر. قاضي. شهودين شهودين شهادتين شهادتين شهودين شهودين.
ورده ورده.
كسع كسع.
صح.
ما في أحد شهور هذه مهر. ما في أحد شهور شهود.
مهر. مهر.
وما في مرحم، ما في مرحم.
مرحم، وهذا مرحم قديم مجرو.
وما في مرحم أبويا وأمي وأخويا، ما في أهل ما jiro meheriyey gabadha.
مجرو، وهذا أهل نكاحة
وهذه نكاح فاضي، مش نكاح عادي، نكاح فاضي.
فاضي. عادي. فاضي.
ما في شهود.
ما في شهود والشهود ودadkii fadhfadhiisan jiray shuhuudka oo dadka ag fadhfadhiista, wadaadada iyo odayada makhraati.
ما في. وهذه مهر.
Makhraati makhraati.
Maxay meherka hoos la isku mehersadaa? وهذه مهر
Kharbayd, kharbayd waa la khabeeyey, khabays dheh.
Waa runteed هذه meher
Waa la khabeeyey dhe, meherul khabays, khabays wey.
Meher khabays.
Khabays me waa la khabeeyey, waa wax la khabeeyey, la qariyey, khabays.
Xidigtay warda hal mar ah falaqada ku darsada.
Waxa weeye hada mahar, hada meher.
وما في ولي وما في ولي ما في ولي.
Luuqadii kale aan ku ilaabo falanqadeeda. Inaati badas badas milaaganiya inaati libdheh, you bastard ugly.
الله نايف هذا اصلا صومالي حبشي ما تقانا.
Inaatu lubdi baastarra agni.
Naatish yow waa ku soco.
Tigtaay.
Un waxa weeyaan seetiya baalage wandi baalage.
Baalage.
Wandi baalage, seetiya baalage, wandi baalage.
Baalage, baalage.
Hulum baalage.
Hullum baalage, sax weye. Baalage maxay noqonaysaa?
Xidigtaay, xidigta, xidigta.
Qof Soomaaliga naaf Soomaaliga inagu cesho walaa ana saan idin dabagelayo waan baay, waxaan ma jaadaamayga la dhacay.
Maya, carabiga ha lagu wado.
Xidigtaay. Meherka waxaa lagu dhahdaa carabi, waxaa lagu dhahdaa carabida caqad may.
Carabi waa laga tagaa suuq qalbi, carabi waa laga tagaa, xabashi waa la maraya.
Xabashi baa la marayaa.
Xabashi baa la maraya, sugo, xabashi baa la maraya.
Meher nid Allah may alla bay dhahaan meher nid meher.
baa la maraya. Ehe wandi sug sug sug, ehe wandi ትንሽ ራስ በሽተኛ ነው።
Arooskan haddaba, arooskan marka arooska maxay noqonaysaa? Wahada yabyabatul
ሙሽራ وهذا ሙሽራ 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 baa la dhahaa caruuska mushura.
Arooska dabageyska ee yabyabka maxaa la yidhahdaa ee marka ugu daba adoo uur leh aad soo arooska dhigatid? Wahada aroos yabyabatun xadiiqad istaagayuun maxaa? Allah, anigu ma garanayo luuqad, ma aqaano walaal anigu.
Maya, waxaa la yidhahdaa badaam jigir alle asarqi daysa.
Badan jigir alle.
Asarqi haa minim ሰው አላቆም ሰዎች አላቆም አባቱ አላቆም እናቱ አላቆትም ሴትዮ በጣም ባለገናት ለምንድን ነው ከወንዶቹ በጣም ልጅ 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 ናት።
Soomaaliga bay naceen maanta.
አቸር አቸር።
በደን ሴትዮ በደን ችግር አለ፣ ወንድ ችግር አለ፣ በደን በደን ብዙ ችግር አለ። ወንድ ትንሽ ትንሽ ጆሆራ የለም፣ እብድ ነው፣ እናት ቡዳ አላ waa looga wada.
Inta la dhibdha yes.
Soomaaliga way naga hor yimi walaal, maalin walba Soomaali masayrkiiba xataa iga baay marka la iska qoslay. Ku socda qalbi, bismillaahi raxmaan raxiim, wallaahi billahi.
TikTok waa biyo TikTok waa.
Carabigaanu ku wadaynaa laga bilaabo Soomaaliga walaal, hiidkuna gaadhsiinaya haddaanu arrimahan ku gallo. Ku socda.
Allah wallaahi bilaahi tallaahi jigjigaawi halkaa ka xambaar markii carabi Allah waxaaba timid xurmo wacan, xurmo wacan carabi naawad haa qofka maxaa waa qofka
Alla xidigto, alla xidigto, alla xidigto.
Waan idin salaamaya kow dhahan. Aad baan idin salaamaya horta.
Hayla yaabin.
Aan kaa qaadnay xurmoy, soo dhawow.
Xurmo iyo raalli ahaada dhammaantiin, waa idin salaamayaa, maasha Allah.
Naa
Tabaaraka Allah, maanta shaqadii waan ku jiri kari lahay, marka Ilaahay ha ini barakeeyo.
Aamiin qaaliyey.
Aamiin aamiin qalbi aamiin.
Horta sheekada lama socono videoga inanta bal sugin adeer maanta dhan bal isu qaali isu
Haa, hadle, aniga maanta dhan idin
Haye, ku soc ku soc ku soc.
Joogtaa baa laynasteexo.
Horta inanta Nasteexo dhegeysta horta.
Ma joogtaa? Soo saara.
Marka way u labisanaysay oo inuu arkay doonaysa markaa.
Mayga ma noo deysaan.
Alla maxkamadii baa dee naagtii timi, inantii baa timi. Wahaadaa nastaaxatun.
Soo qaaday wuxuu intay hadal tiri intuu telefoonka iga soo wacay. Dhageyso, anugu waa ma hadlaayo. Hadalkan uu kusoo xiray because saqajaanimada ay
Khadkaa ka xun mise anuu iga xun yahay hoogay oo ba'ay telefoonka.
Ninkeedii baa saa yiri waa habeenka xala ahayoo tagay. Naag haddaa rabta adduunka waa weyn aan ku
Dumar imaadaan qolka carruurta lagu qariyaa, qolka carruurta lagu qariyaa markay dumar xaafadda imaadaan.
Way nasteexa kaarasha markaa inuu wax usoo marmariyo dukaankiiyo wax ma kaarasha ma hubisay kaarka bangiga?
Adiga bal horta taada igaga sheekay hal mar.
Ya.
Taada igaga sheekay bal naagtaada adiga maxaa nooga sheekeeya?
Naagtaada maxaa idinkaga dhexeeya?
Qaabkee u qayaantaa? Maxaa ku samaysaa? Ma qayaantaa? Ma qayaantid miyaa?
Allah.
Anigu haa, gabadh yaroo dee bismillah, badhida dee saa ka siinaysa suuqa haddaan ku arko, waan qaadaa caanaha iyo waxbaan usii iibiyaa, dabeetana gaadhiga taxigaan ku qaadaa, dabeetana gurigeedaan geeya. Laakiin laba kaadh baan isticmaalaa si aanay u arag. Kan kale igu og tahay maa mid kalean u mariyaa. Subxaanaka ya cadi, aad iyo Ya.
Hadday kugu ogaatana? Hadday kugu ogaato?
Dee waa ma garanaysaa, aad iyo aad waa caadi, waa maya, laba kaadh baan isticmaala. Kay igu og tahay maya mid kalean u mariyaa, ayaan kala caanaha uga iibiyaa. Dee gabadha laba gabadhaa dee nuurka la calaa nuurka ah.
Maxaa kugu kalifa dhibaatadaas marka? Ma naagtaada kaa soo booto fool xun?
Maya, dee ilaan Ilaahay baa ii baneeyey inaan gabadha afar aan ku guursaday, soo maaha?
Ilaahay baa kugu baneeyey, laakiin bani'aadamku baahi bay u guursadaan. Qofka shayga markuu nucuu bedelaa sida agabka
Iyada maaha miya? Wallahi waa iyada.
Maya, ma nicine, xaasaskayga waan jecelahay, carruurteyda waan jecelahay, laakiin dee gabadh yaroo dee subxaanaka yaa waxsaa ka siinaysa oo adeeg u baahan.
Walle.
Saasaan u malaynaya, bal waan dhegaysanaynaa.
Xaaskaaga kuma yaalin miya?
Ya.
Tan guriga kuu fadhisa ma looxa?
Dee maya.
Suga dee ciwaankeedaan gelayaa, igu qaata. Waxay haystaa 1600. Miyay ciwaan leedahay?
Hortaba waad buuxinaysaa. Marka gabadh dee caawi walaashaada dhiban wey.
Maaha, maaha.
Waa ku sidee inaadeen?
Maxaa dhiba? Nin single ahoo free bay helaysaa, xoroo naagna lahayn, ilmana lahayna.
Ha, marka kaadhasha anigu laba kaadh baan isticmaalaa: kaadhka xaasaskayga igu og yihiin iyo mid kale oo aan qaybta caawi walaashaada dhibana.
Maxaa dhib?
Ka kale wadanka deriska laga soo furtaa, Sweden oo kale la tagaa laga soo furtaa xataa.
Maxaa dhacay? Ilmahaagaaba kuu baahan oo xaaskaaga kuu baahan. Mas ragga waxaa tahay intay duur ugu maqeen xaaskana adduunyo kale iska taleefon iyo adduunyo kale ku mashquulsan tahay.
Waxaa dee gabadh kale hadday dee quruxo kuu soo qorto, waa inaad of caleeg adiguna aad u qorteen dee ileen gabadhii waa inaad dee aad u jawaabto. Markay ku tiraahdo "Wariye, dee iska waran", waa inaad tiraahdo "Alright baa tahay" gabadhii ileen aamusi maysida, kaagama jawaababa miya markaa?
Dee ilmahaaga inaad dayacdo taas ma og tahay? Oo ilmaha xaaskana guriga wixii ka dhaxaya aad ogaan, ilaa maskaxdaada naaga banaanka jiray ku maqan tahay iyo baryaha meelaha la wareejinaya, taadii baad dayacaysaa markaas oo iyadana TikTok nimanka iyo meelaha iska fuulaysaa hay.
Ha, marka kaadhasha ma hubisa adigu markaa, maadaamay dee gabadhaasi guriga kuugu timiday oo ay ninkaagiiba u socotay, ilaa wax kastaa dhici karay baan ka wadaa.
Adiga ma hubtaa naagta guriga kuu joogta inay waxba kaa kala qarin?
Hoogayo.
Dee maxay ka qabeen? Gabadha waaban qabaabay, ma shukaansi ma u banaan gabadh marwo
Maaha iyada. Maxkamadda free
Shukaansi bis maaha, nolol kalaa leedihiin. Maxaa dhaca? Waxyaaba badan oo kale iska qariyaan ragga dumarka isqabaan.
Waa subxaanaka yaa cadiim. Wax bal waxaad qarisay noo sheeg haddaba, idinku waxaad qarisaan.
Anu wax nina waxa dhaqaalaha oo kale bis.
Dhaqaalihii dee anaa ula shaqaynayaba oo carruurteydii iyo iyaga marwooyinkaygii anaa ku filan, oo diinta Islaamku qawaamnimadii qofka ninka ragga u dhiibtay. Gabadhu wax ma bixisa, raggaa wax bixiya. Salla caleyh hayna wareerinayna.
Naagtu maaha wardaa waa laga soo qoray, maaha.
Hadday Nasteexo ku soo qoratay horta, hadday Nasteexo ku soo qoratay ninkii markuu su-aalo weydiiyeyna isagii bay ka dhex bilowday.
Ma
Kadib markay ka dhex bilowdayna dadkii halkay naga tegay waxay qorayaan "Nasteexa faramadow, Nasteexa luga madow, naayaa luga madow" bay u qorayaan gabadhii. Balaayo ilaa oo nugu Nasteexa iskimoos, Nasteexa luga madow bay qorayaan. Marka iyadaaba danhiid kuu gaadhayaan, waxay qorayaan Nasteexa luga madow.
Naara isballaari lugahaaga, lugaha gabadha.
Haa, Nasteexa faramadow, Nasteexa iskimoos, naayaa maxaad guriga reerka ka dhex qabanaysaa? Wallaahi way qorayaan. Intii naga tagtaba halkaasi ka qorayaan. Intaan dhegeysanaya waxaan akhriyay commentiga.
Naseexa fadhi yar, fadhi yar.
Fadhi yar gebigeeduba waxaan ku dhahaa qofka isku
Heedhaha, ma minweynti baa idiin timi? Waa su-aal baan rabaa. Ma minweynti baa idiin timi mise miyaradii wardaay?
Eedda Raxma, waa ku salaamayaa.
Min weyn sii walaalo gabadh ma maasha Allah wallaahi.
Gabadhii hore uu qabay
Ayaa idiin timi?
Haa.
Waa ta la ii soo diray hadda beijkeedan soo daawaday, gabadh aad maasha Allah tabaaraka Allah u qurux badan oo heeso waxaan ku Haa wallaahi, laakiin hadday imaqlaysa waxaan odhan lahaa ninka celi.
Qurux badan Raxmaanku cafiyey.
Dhegeyso gabadha ay horta waa idin salaamaya dhammaantiin.
Ma fadhi yar baad leedahay celi.
Argoos Ninka celi ha.
Keentay gabadhii ninka keentay wadankii ku celiyo, sharciga ka qaad, waa saxe, ku soco.
Gabadha ninka keentay Idhegeyso, idhegeyso, may maqlaysaa walaala qaaliye?
Absolutely.
Gabadh wanaagsan baa tahay, hooyo sharaf labaa tahay, karaamiyo korkaaga ha ahaato. Ninkaa horta waad celinaysaa, dowladdaad u tegaysaa, sharcigaad ka celinaysaa, waddanka waad ka saaraysaa. Aslan qof walba asligiisi buu noqonaya, asligiisi baad ku celinaysaa. Hadda eeg, ha media ha isku imanin, ha aytamin, ha hadlin, juuq ha odhanin. Ninkaa waad celinaysaa, halkuu ka yimi baanad ka dejinaysaa, dayaarad baanad saaraysaa. Anuu gabadh baan hadda ka hor la taliyo, way celisay. Celi baan ku idhi, been ma sheegayo, way celisay. Maxaan sameeyaa dee? Celi baan ku idhi, si yaroo fudud baan idhi, ninkii way celisay. Celi xaqiiqatan waa argoosigaaga ugu weyni, waana ninkaa celisaa.
Waxba kaama gelin naagta guursaday, waxba kaama gelin ciyaalka. Ilaahay baa korinaya, Ilaahay baa kula qabanaya, dowladaasaa risaqaaga Ilaahay kaaga qoray. Laakiin ninkaa waad celinaysaa. Waxba kaama gelin naagtiisa, waxba kaama gelin badihiisa. 70 hadduu doono ha guursado, laakiin ninkaa waad celinaysaa. Walaalay, fariid baa tahay. Kartidaada kaad ku guursataad ku keensatay ayaad iminkana ku guursanaysaa mid wadan jooga. Haddaad doonto mid kale markaad cadadbaxdo intaad keento isagana celi haddaad fahmi weydo. Never noloshaada lama yidhaahdo waxbaa kaa khasaaray, lama yidhaahdo waxbaa kaa baaba'ay, lama yidhaahdo cid baa wax ku yeeshay, lama yidhaahdo dhaawac baa ku soo gaadhay, lama yidhaahdo qalbi jab baad qabtaa. No way, horaa looga sii socdaa. Waa taariikh yoomiyan qoran oo qofka noloshiisa soo maraysa. Xaqiiqatan haddaad aniga talo horta isoo raadi, xurmo wacan baa la yidhaahdaa.